Shaqa ah, wax shaqa ah ma jiraan. Halka aan taagannahayna beri lagama shaqayn doono. Marka waxaad ogaataan beri inaysan shaqo jirin, beri dambena ay tahay maalinkii u dambeysay codeynta. Waxaana laga codan doonaa meelo fara badan ama goobo fara badan. Fadlan hadduusan wiilkaaga codayn ama gabadha aadan codayn ama saygaaga codayn ama sawjadaada aysan codayn maalinka Talaadada, fadlan waxaan idinku codsanaynaa inaad soo wada saartaan goobaha laga codaynayana aad keentaan. Intii codaysana aad baan kaga mahad celinaynaa. Shaqaalaha ayagana aad ku shaqaynayay ee walaalaheena ana waxaan kaga mahad celinaynaa inay waqtigooda quruxda badnaa ay noo hibeeyeen. Waxaanu leenahay, walaalayaal, aad baad u mahadsantihiin. Waayahay, haddana waxay la taagan abtigii. Guddiga doorashada waxay yidhaahdeen way dhammaatay doorashadii, albaabkiina waa la xiray. Waxay idinka codsanayaan fadlan qof walba inuu xaafadiisa aado. Dadka shaqaalahana waxaa laga codsanayaa inay aadaan Sally Grill, muqaayadda Sally Grill ee ku taala 161ka. Muqaayadda 161ka ku taala ayaa laga rabaa shaqaalaha inay tagaan. Dadka shacabka ee aadka iyagana waqtigoodana siinayana waa kaga mahad celinaynaa waqtigooda quruxda badan. Sharaf iyo karaamo, aad baad u mahadsantihiin, walaalayaal. Waqtigiina waa dhacay, saacaddiina waa dhammaatay. Waxaanan ka baqaynaa in xoogaa waa dowladdan lagu yara kacdo. Marka walaalayaal, fadlan dhalinyaroy, xaafadiina aada. Thank you so much. Farxaan bay la taagay.
Hey, everyone, would you please gather around real quick? Everybody, please come on down here. Please come close. Ladies and gents. Everybody, please, fellas, I would greatly would appreciate if you guys come closer. Yes, Ali, your crew, come on now. Don't be shy. I know there's a lot of young ladies out here. Don't be shy now. They ain't gonna bite you. Come on. All right. Real quick. Now, they refuse to give us any kind of representation, but we have to get our own. And we did it. We did it, ladies and gentlemen. This is a success, and I really appreciate you guys all coming together. I really do. Now, we have one more day, and then we're gonna make it. You're gonna make it history. You, because we have tried to reach them out. We try to be civil with them. We try to reason with them. But guess what they did, though? They brought Qawm Lut. Unfortunately, waa markanagii meel ciyaalkanagii ay u akrinayaan buugtood nin inta soo xirtay baa anoo la xiri ka warrantay inta goonnay tima la soo xiray ka warramaya. Ladies and gentlemen, sheeko kale waay. Waxaan u baahannahay in iswacyi gelino. Talaadada waxaan u baahannahay wax meelaha laga codanayo waa 307 meelood, 307. Marka waxaan isku rajaynaynaa, insha Allah, tiimo baa jira dhinaca dhan, northka, eastiga, westiga. We have a coordination. Waan xullay meelaha ugu muhiimsan. Waa adiga 200 oo horeysa, labada 300 oo horeysa precinctkooda baan goranaynaa, insha Allah. Marka success waa marka si saxansaxada waa noo horeysa, insha Allah. And marka waxaa noo soo guraya, noo soo xiraya, insha Allah, and Ali oo has been one of the key individuals oo oday meeshan ka ah. I really appreciate sincerely ducadiina, dhalinyaro yararka, hooyooyinka halkan yimid, aabayaasha halkan yimid, noo duceeyey, na taageeray. Even xataa dad waxaa jira aan codayn karin laakiin yimid inay volunteer waqtigoodana siiyaan. Ladies and gentlemen, that is a success, and I really appreciate every single one of you guys sincerely from the bottom of my heart. And again, this is not Farhan thing, this is a Somali thing, Muslim thing, because dad ajnabi ah oo aanan isku luqad ahayn, oo aanan isku color ahayn, oo aanan isku diin ahayn baana garab taagan. And alxamdulillah, taas Ilaah baa laga helaa, waxaana wax Ilaahay wata weeye. Marka we have to inaan Ilaahay u mahad celino. Waxanaga aniguna kamaba gorgortami karno waxaan u taaganahay Ilaahay wuxuuna siistay. Muslimnimadanada waa nagu qaali, jiritaankanaga weye. Haddii adigu aad xushmaysid waxaa u taagan tahay, aadan qofna aadan kala gorgortamin, dadka kale way ku xushmaynaya, Ilahna waa ku xushmaynaya. Waan ku mahadsan. Cali, kusoo dhawow. Those of you who can volunteer kaga baahan, ladies and gentlemen, hawshan waa in dagaal la galo weeye. Infantry cirka, dhulka dhan laga yimaado. Kusoo dhawaa baay.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Waa idiin wada salaamaa dhammaan reer Columbus, Ohio. Waxaan jeclahay aad iyo aad inuu Farxaan Jeyte uu soo hormaro, insha Allah, uuna soo baxo. Waxaan kaloon idiin sheegayaa oo reality in Farxaan Jeyte loo codeeyo 100%. Farxaan Jeyte waa wiil Soomaaliyeed, Waa loo baahan yahay Soomaali codkiina. Wiil Soomaali oo meel fadhina aaduu idin anfacaya, idinkayna dan idin tahay. Soomaali ha noolaato, Soomaali ha israacdo, Soomaali ha israacdo.
Hello. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Waa nii salaamay walaalahayga qaaliga ah. Aniga waxaa mic-ga u soo qabsaday in aan aqaano Farxaan, aana isla shaqaynay last year, aan isla shaqaynay aniga asaga. Waa nin islaamnimada iyo diintu ay ku dheer tahay. Farxaan Jayte ma aha nin qabiil, ma aha nin xun, waa nin Muslim saalixa ah. Aniga waa isla soo shaqaynay muddana waa isla. Maxaa kugu dhaca Muuse? Wasaa Muuse? Marka please, please, this is isnaana qabiil, isnaana reer kale, this is Islam community Somali. Please, islaamnimadu inay nagu weyn tahay ayaa fiican. Farxaan hadduu wax noo noqdo, annagu wax noo noqday. Waxaa fiican markaa nin ajanabi aragtid. Dad waxaan arkaya ajanabi daba ordaayo, balse ajanabiga waxba kuuma qabanayo. Doesn't matter, ha iska dhiginina gaalo. Muslimnaa tihiin, rajafiiq qaxootina waa tihiin, waddankan qaxootiyaa ka tihiin. Ilmaheena ku dhashay waa inaan u dadaalnaa. Siduu sheegay, qaniisiinta inaan ka soo hor jeesanno waay. Please, laabta ha laysku furo, ha laysku duceeyo, uqdadana ha la iska daayo. We win, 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 please, win, win. Ballantu waa annagoo dabaaldegno dadka ducaa habeenkii. Win, we win, win. Farxaan waa win gareynaa insha Allah. Labada ragco oo salaadaana hala boobsiiyo. Yes, win. Mrs Cali, walaalkay Cali, asaga xataa waa soo wada shaqey jirnay, maasha Allah. Soo dhawow Cali walaalkayga.
Bismi illaahi raxmaani raxiim. Ilaahay baa mahad iskale, Ilaahayga halkaan isugu keenkeenay. Aad iyo aad baad u mahadsantihiin, all of you, one of you, aan qof kasta oo hawshaan ka qayb qaatay si aad iyo aad miisaan iyo waxqabad rismeela baa qof kasta uga qayb qaatay. Marka dhammaantiin waa idinkaga mahad celinayaa shaqadii badnayd iyo hawshii aad soo qabateen iyo wakhtigii badnaa oo aad shaqaynayseen oo shaqooyinkiinna aad kaga soo tagteen si loo gaaro guusha aan higsanayno. Aad iyo aad baad u mahadsantihiin. Shaqo fiican baad soo qabateen. Guusha aan rajaynaynana waa guul kulligeen aan wada leennahay, waa guul community-ga Soomaaliyeed ee Columbus, Ohio uu leeyahay. Dhammaanna community-ga Soomaaliya ee Columbus, Ohio waa u mahad celinayaa. Si aad iyo aad u qurux badan bay hawshaan ugu istaageen. Aad iyo aad baana uga mahad celinayaa. Shaqadii aad soo qabateen waad ku mahadsantihiin. Waxaa noo hartay one more day. Maalinka Tuesday-da ama Talaadada ah baa noo hartay. Maalinkaasna waxay la mid tahay shaqooyinkii aan soo qabannay bay la mid tahay. Waxayna guushu ku xidhan tahay Ilaahay, laakiin maalinkaa Talaadadaa sidaan u shaqaynana waa lagama maarmaan. Waxaa loo baahan yahay marka maalinkaa Talaadada ah goobaha laga codaynahayo waa la soo sheegi doonaa oo waa la shaacinahayaa. Marka inaan ka shaqayno oo qofkii aan vote-inna uu vote-kaas ka qayb qaato, dadka kale oo ajanabigaana loo siiyo warqadaha laguna dhiirigeliyey si ay noogu codeeyaan. Marka maalintaas kulligeenna nu wada istaagno. Shaqadii hore intaan qabannay in la mida weeye. Aad iyo aad baad u mahadsan tihiin, waana guulaysanaynaa insha Allah. Guulaysta. Community-ga Soomaaliyeed Columbus, Ohio ha guulaysto, adinkuna guulaysta. Aad iyo aad baa u mahadsantihiin.